Shalom kulligiin, waxaan idinku salaanay magaca Rabbigeenna iyo badbaadina Ciise Masiix. Ku soo dhowaada Somali Christian TV. Waxaanu nahay lamaanaha ugu jecladan ex muslimka ee faafiya masiixiyadda, ka shafana qaladaad kasta.
Haddaa nagu cusubtihiin, fadlan subscribe ku sameeya channelkeen oo kusoo biira bahdeena, bahda Somali Christian TV. Waxaana baha aad iyo aad badan idin jecel oo mar walbana idin soo gudbiya jacaylka uu Ilaaheena weyn idin qabo, aabaheena jannada ku jira idin qabo. Magacayga waa Shaani Gaabo, kanina waa ninkayga Shiina Gaabo. Soo dhawaada dhammaantiin.
Yaa soo dhowaada meel aad iyo aad badan idinkaga jecel yahay. Ku soo dhowaada Ilaahna aad badan idin jecel yahay. Rabbigaa mahadle. Waxaan ku bilaabanayna ducaan ku bilaabanayna, kadibna usii gudagelinaa barnaamijkeena. Waxaan Ilahay inooga baryaa in dhaha qalbiyadan uu nuuriyo, saan u ogaano waxay tahay rajadiisa. Nimco iyo nabad ha inoo badato xagga aqoonta Ilaah iyo Rabbigeena Ciise Masiix. Aameen.
Amiin.
Mawduuceena maanta wuxuu ku saabsan yahay beenta ma bannaana marnaba.
Marnaba ma banaano.
Marnaba ma banaana. Looma baahna inaa maaragtay laalaabasho a keento oo aad tiraahdo, "Aaw, markaas waa laga yaabaa inaan been sheegi karo, markaas waa laga yaabaa inaan been sheegi karo." Kitaabkeen waxaa ku qoran beenta ma banaana, been ha sheegin, dhibic.
Been ha sheegin.
Waxayna ku qoran tahay kitaabka Towraadka Nebi Muuse loo soo dhiibay. Sharciyadii 10-ka ahaa mid ka mid ah ayaa ah inayna been isku sheegin, waayo beentu waxay burburisaa xiriirada bini'aadamka burburisaa. Beentu waa hawsha shaydaanka, beenta waa shuqulka iyo maaragtay iyo hubka shaydaanka. Sidaa awoodeed baa laleeyahay ka fogaada been oo dhanba. Laakiin haddii qof uu ku yiraahdo Ilaah wuxuu yidhi been ha sheegin, laakiin adiga been waa sheegi kartaa markaan iyo markaan, waa hawsha shaydaanka. Bal u fiirso Aadam iyo Xaawo markay beerta Iidan ay joogeen oo Rabbiga ay la joogeen, Ilaah uu yidhi dembi ha gelina, dembi ha gelina. Waxaa lagu yidhi waxay tahay wax walba oo meesha yaala sameeya oo cuna oo caba, laakiin geedkaas keliya ha cunina.
Ha cunina.
Waxa uu imaada shaydaan oo iskaga soo dhiga mas, kadibo wuxuu yidhi, "Ma Ilaah baa wuxuu idin yidhi sidan iyo sidan?" Markaasuu hadalkii u bedelo oo wuxuu yidhi sidan iyo sidan bay ahaanaysaa. Waa sida oo kale hadda shaydaanka hadalkuu kuu soo qaada, wuxuu ku leeyahay Ilaah wuxuu ku yidhi been ha sheegin, laakiin markaan iyo markaan been waa sheegi karaysaa. Waa hadalka shaydaanka uu isticmaalo, waayo shaydaanka wuu yaqaanaa ereyga Ilaah, laakiin ma uusa adeecin. Adna wuxuu rabaa inaadan adeecino, wuu ku taxriifinayaayo, wuxuu kuu gelinayaa qalad buu kuu gelinayaa. Hakad intuu kuu geliya hadalka Ilaah dhammaystiran oo dhibic lagu geliyey ayuu leeyahay adiga sii wada intaas, waayo aniga beenaale ah, adna beenaale waa noqon kartaa, waayo kitaabkay ku qoran tahay oo laleeyahay shaydaanku waa beenaalaha, waa aabbaha beenta.
Waa sheegi kartaa.
Markuu hadlaayo been unbuu ka hadlaa, tiisuu ka hadlaa oo been ah. Marka sidaa awadeed baa laleeyahay annaga been ha isku sheegina, been ha sheegina. Waxaan ka bilaabaynaa akhrinta kitaabka quduuska, Laawiyiintii cutubka 19aad aayadda 11aad ee kitaabka Nebi Muuse uu ku cadaynayo, ku sheegayo inaan been la sheegin, beentuna ayay marna banaaneen.
Sax, waxaa ku qoran waa inaydan waxba xadin oo aydan daacad la'aan ku isticmaalin.
la'aan
Waa inaadan midkiina midka kale been uuna u sheegin, midkiina midka kale inuuna been uuna u sheegina laleeyahay. Been ha sheegina way ku qoran tahay 10-ka axdii, waa Ilaah usoo dhiibi waay. Been lama ogolo, midna mid kale been uma sheegi karo. Naftaada xitaa ma ku badbaadin karto. Dadka muslimka waxay dhahaan naftaada waa ku badbaadin kartaa been haddaa sheegaysid, diintaada waa ku badbaadin kartaa been haddaa sheegaysid, naagtaada maxay waa ku badbaadsan kartaa haddaa naago kale la qabtid, beenaa u sheegi kartaa. Naaga kuma qaba aa dhehaysaa, naago kale la aroosidaa, labo iyo saddex iyo afar iyo waxa naago badanaa aroosi kartaa. Haddii laba qof oo laba qabiiloo isdagaalaysa ay maata dhexdooda, waa beenaa u sheegi kartaa oo si aa nabad uga dhigtid. Been waxa lagu dhisay, been raad ma lehe dhahan Soomaalida. Been waxa lagu dhisay ma aha wax Ilaahay ka yimid ma aha.
Raadkeeda burburaya.
Waa Raadkeeda burburaya.
Raadkeeda tirtirmaya. Waa tirtirmaya.
Been dad uma sheegi kartid. Naagta intaa been u sheegtid, nimanka Soomaalida oo kale hadda markay majority nin kasta markuu dhinto waxaa soo baxda 10 naagood oo laga warqabin oo la ogeyn iyo 10 ilmood oo naago kale soo dhaleen.
Ya mahmaha Soomaalida maxay shaanayaan? Naag beenaa lagu soo xerogeliyaa maha.
Runna waa lagu dhaqaaya dhehen, beena waa lagu soo xerogeliyaa, beenaaba lagu soo xerogelinaya.
Been aab ku bilowdayba aasaaskaaga been.
Lacaguu lahaynuu sheegana, wuxuuna ahaynuu sheegana, wuxuuna ka imaanuu sheegana. Wuxuu u sheegaa iyada keliya inuu jecel yahay markuu saddex naagood oo kale uu already qabayba oon la ogeyn. Ka waran?
Waran.
Markaas wuxuu leeyahay hooyadeeda tacbaana u socdaa, naag kale u socdaa, ilmo kasoo dhalaaya. Marka aakhirka markay dhintaana waxaa soo baxaa intaasoo ciyaal iyo intaasoo naago oo laga warqabin.
Khiyaano keliya, yaa.
Waa khiyaano, waa khiyaano wax ku dhisan waaye. Diin marba haddii been ku faraysa ku leedahay been maxay ahayd ha sheegin, laakiin saddex maraa lagu ogol yahay, ka carar. Shaydaanka waayo waxaas, Ilaahay kama imaan. Ilaahay wuxuu ku yidhi hal marna xitaa been ha sheegin. Meel badanay ku qorantahay kitaabka maxay ahayd Injiilka iyo Tooreedka iyo Sabuurka uu ku yaalaan. Been ha sheegin Allah, been ha isku sheegina, been Ilaah u sheegin, been qof kale, been dhan lama ogolo. Beenta waxay la mid tahay adoo qof ka siiya camal ay la mid tahay, Shiino.
Aad iyo aad.
10-ka sharci oo Muuse ku jirtaa: qofna ha dilin, ha zinaysanin, been ha sheegin, ya waxba ha dhicin.
Meelay soo galeen markiisoo qofna ha dilin, been ha sheegin, isku meel ay
Waa isku meel ku jirta iyo hasinaysan, waa isku wada dembi, waa dembi aad aad u weyn Ilaahay xaggiisa. Annaga Masiix haddaan nahay, dembi kala weyn iyo kala yar ma jiro, kulli waa wada weyn yihiin.
Dembi kasta dembiga kale uu kasii daran yahay, waa isku wada mid. Hal xaba haddii aad qalad ka geshidna, waxaa la dhahay kulligooda Ku wada qaldantay.
Kulli waa ku wada qaldantay.
Marka waxaa loo baahan yahay waxaa idinka aaminsan tihiin wax qaladaa laidinka soo dhaadhiciyay. Beenta saas waa u sheegi kartaa. Yurub imaanaya shiino naagihii nimanka iyagoo isqaba imaanaya, ilmo dhalay. Markaas waxay leedahay, maxay ahayd, wax iga dhalay maba aqaani. Ninkan meel gooni iska degaa, naagta meel gooni iska degay, way shaqaysan, uu shaqaysanaya, lacagtooda jeebka ku guranaya. Hadha wuxuu leeyahay gurigan kaaga soo dhisaa Soomaaliya, iyadoo been u sheegaa, naago kale kusoo aroosaa. Iyadana dowladdii been u sheegtay, ilmahan maba aqaan wixii dhalay, saaxiibkaa iga dhalay. Dad tira xitaa waxaa lagu leeyahay saaxiibka keen, waxaa laga rabaa in laga qaado ilmaha masruufkooda. Ma saaxiibkii maba aqaani, leedahay 10 nin ay ahayn, maba aqaan miduu yahay, ma aqaani. DNA in laga qaado, dhiig laga qaado le lagu ogaan karaa. Maxaa la sameynaa marka? Waa la iska daynaa, waa la iska biilaa. Hadhow markay u tagto ninkaas isaga ah ee ceerta baryayso, ka baryayso, gacanta markuu soo taago waxay leedahay taabanin, kuma salaami karo, aniga waxaan ahay qof muslim ah, waa xijaaban tahay. Laakiin 10 ilmood ay wadata, waxay leedahay wax dhalay maba aqaani, oo inay zinaysatay iska dhigaysaa.
Beenay ku fadhidaa iyada ama beenay ku dhisatay gurigeeda.
Beena isku dhistay, ka waran. Ninkina wuu inkiraya, wuxuu leeyahay ilmihiisa ma yaqaano. Meeqa qofaa hadda Yurub joogto oo ilmahoodii laga kaxaystay markii naagihii, maxay ahayd, wixii dhalay aabihiina meesha ma joogaba, maba naqaana wixii dhalaa la yiri. Hooyadiina hadday xanuunsato ama isku buuqdo, ilaan naag oo saddex naagood lala qabo waayo mogta, ninkii yaa wareerina lacagta intuu ka aruuriyo oo dowladda ay kasoo dhaceen, beenta sheegeen ee intay qaado, wuxuu leeyahay gurigan kugu soo naaga kale la aroosaya. Markaas iyadoo ooyada waa ilmihii meel cidla ah, markay arkaan inay isku wareertay, ilmihii waa laga kaxaysan, ninkii taagan aa laga kaxaysan, gaaladaa naga wadatay ay kuleeyahay. Gaalada maxay ku rabaa ilmahaaga? Adaa dayacday.
Adaa dayacay, haa. Been sheegay, beena ku asaastay gurigaada.
Ninkiina looma geynayo. Ninka looma geynayo shiino, because ninka wuxuu sheegtay mar hore inuuba aababa ahayn.
Sheegan karaba.
Iyadan waxay sheegtay ninkaas wixii ka dhalaba inay aqooninba. Naagta sheegatay 1000 nina isoo isticmaashay dhahayso, see meel la geeyo maba la yaqaaniba. Waa ceeb, waana dadkan way dareemi karaan, xayawaaniin maaha. Qofaa gacantaada ka ilaalisay oo tiri gacanteeda ma taaban kartid, see hoostaada aa uga dhigtay meel oo laiska sii maraayo, laiska soo maraayo, wixii wax ka dhalayba aadan ka warqabin. Waxaas waa qalad weyn. Inay been tahayna waa la ogyahay. Beentaasina Ilaahay ma ogolo, Ilaaha runta ma ogolo. Ilaaha beenta idinka aaminsan saddex mar idin fasaxay, kasoo cararaa idin dhihi lahaa.
Ya, shaani dadku waxaa samaynaya waxay u malaynayaan inay wax qarinayaan u malaynayaan ama wax qiyaamayaan, laakiin waa lagu og yahay waana lagu dhaafay.
Dowladdu way og tahay because of way u jeedaan inay gacanta ka salaami laada hoos, maxaa hoosteeda dadka ka salaamaysaa miya?
Qofka Jaahil maaha ama waa fahmaya waxaan meesha ka socdana way arkayaan, laakiin waxaa ogaataa beenta waxa waaye bulshada burburisaa, beenta familkaaga burburinaysaa, beenta kadibna adiga ku burburinaysaa. Waayo beeni waa shuqulka shaydaanka. Qof walbaba hadda aa fiiriso, haddaad tiraahdo niyow ma beenaalaa tahay adiga, see beenaal ay dhihi kartaa? Uu ku leeyahay aniga waxaan ahay qof daacad ah. Qof walba oo bini aadan ah wuxuu ku leeyahay aniga ma ihi beenaale. Haddana haddii diin ay ku banaynayso ama sharci uu ku banaynayo, been waa sheegi kartaa. Maxay tahay taas marka? Adiga biniaadankaan ogoleen, adiga biniaadanka ma ogolid in lagugu tilmaamo beenaale.
Waa isku wada mid.
Haddana qofaa wuxuu ku dhahay been waa sheegi kartaa, adiga waxaa leedahay markaas aniga been waa ii bannaan tahay. Marka ugu horeysa lagu weydiiyo, lagu weydiina waxa haddii lagu weydiiyo lagu dhaho been ka waran, waxaa leedahay been waa xaaraan.
Haddana qof hadduu hal mar been kuu sheego, 1000 maruu kuu sheegaya.
Kun mar kuu sheegi karaa, haa.
Waa Cumar Beenaale. Camal qisadii Cumar Beenaale.
Waa saas. Aad iyo aad. Marka been ha sheegin waa lay dhahaa dhahaysaa, been waa xaram waa dhahaysaa, laakiin aa leedahay haddana waa sheekadan soo sheegnay, waa shaydaanka ayaa wuxuu kuu geliyey hakad kuu geliyey been ha sheegin.
Saddex mar aa lii ogolyahay.
Waayo kitaabka sida ugu qoran tahay waa soo akhrina, Ilaah ma ogola in been la sheego, been ha isku sheegin ayuu yidhi.
Been ha sheegin.
Dhibicdii uu geliyay shaydaan intuu ku imaad hakad kuu geliyey, wuxuu ku yidhi intaanuu mar hadda shaaniya soo tirisay saddexdaa mar iyo xaalado kaleetaba been waa sheegi kartaa.
Sheegi kartaa, haa.
Waxaana ka bilaabay marka hore aniga been waa iga xaraam, been ma sheegi karo. Ka waran hadalkaas? Isku meel ma kasoo wada baxayaan hadalladaas?
Been ma sheegi karo, waan sheegi karaa.
Been waa sheegi kartaa iyo been waa ma sheegay, ma isku meel ma galayaan. Ee waxaan idin dhihi lahayn ka toobad keena, waddada qaldan ka soo leexda. Ilaah ayaa ah runlow. Ilaah hadalkiisa waxaa la yidhaha hadalka Ilaah waa run. Runta markaa qaadato, runta adaa hadlaayo.
Waa run.
Kitaabkana waxaa ku qoran haddaa haa dhahaysaan haa dhaha, haddaa maya dhahaysaan maya dhaha, laakiin wax u dhexeeyaa kale ma jiraan. Waxaynu akhrinayaa Efesos cutubka afaraad aayadda 25 oo iyadana na baraysa in maarata beene aysan fiicnayn. Waxaa ku qoran sidaa daraaddeed beenta iska fogeeya oo midkiin walba deriskiisa run ha kula hadlo, waayo inagu midkama midka kaleeto waxaan u nahay xubnihiisa. Bal fiiri labadan qayb say u kala baxsan yihiin. Fiiri, been ha isku sheegina aa dhinac la leeyahay. Markaasaa waxaa leeyahay nin walba walaalkii ama xubnihiisa run ha u sheego.
Xubnihiisa.
Waayo beenaalaha waa shaydaanka.
Xubinaa isku lahaa.
Shaydaan hadalkiisa inaa ka hadashaa ma aha, ama shaydaan hadalkiisa inaa wadaa ma aha. Laakiin runta Ilaah baa iskale. Runta inaa hadasha ayaa wanaagsan si runlow dadka ay kugu tilmaamaan. Qof walba wuu jeclaan lahaa in runlow lagu tilmaamo. Runlow adiga lagu tilmaamay, qof kale haddaa ku tilmaanta beenlow, qofkaas wuu kula dagaalaya, wuuna ku qabsanayaa. Goorme u ogaatay inaan been sheego? Waayo waa lagu baneeyey. Naagtaadii gurigaaga kula joogtay baa intaa been u sheegto ayaa naag kale aadaysaa. Soo beenaale ma tihid?
Saddex naagood oo kale hal xitaa ma aadaysid,
Laakiin wuxuu leeyahay waa lii baneeyey. Yaa kuu baneeyey? Shaydaan unbaa waxaasoo kaleeta banayn kara maahane, Ilaah ma baneeyo.
Ilaah hadduu banayna, muxuu Aadam Xaawo naago badan loogu keeni waaya? Aadam markii Xaawo keliya loo sameeyey. Feertiisa loo sameeyey.
Ya maya Shani wax ma ka hadlooynaa.
Maxaa naago badan loogu keeni?
Been Inuu u sheega naagtiisa guursashada iyadoo qalad ay tahay ayaa haddana wuxuu jidka usii maraya waxay tahayba been inuu sheego.
Been inuu sheego, haa.
Marka Ilaahna wuxuu leeyahay, war been ha isku sheegina. Beenaalo waxa ah shaydaanka, isagaa ku baraayo kuna faraayo in maarata beentu ay ku bannaan tahay.
Waa run.
Marka anaga waxaan rabnaa ka digtoonaataan. Haddaan hore idinkugu sheegin, annaga hadda idin sheegayna. Ilaah wuxuu leeyahay been ha isku sheegina, dhibic. Waxa halkan ku qoran. Marka sidaa daraaddeed beenta iska fogeeya.
Iska fogeeya, sax.
Been iyo dabeecadaada ay ka mid noqonayn absolutely marnaba. Haddii lagu soo qabto oo lagu keeno maxkamad ah, lagu soo qabto ama lagu keeno golaha hortiisa, waa inaad run ku hadashaa.
Runta, amiin.
Runta way ku xoreynaysaa. Kitaabka ku qoran hadhow akhrisan doonaa. Runta baa ogaan doontaan, runtuna waa idin xoreynaysaa. Waayo runta xorriyad ayay bixisaa, laakiin beentu xabsi ay kugu haynaysaa. Mar walba waxaa isleedahay goorma lagu ogaan doonaa, goorma beentaa la kashifi doonaa, goorma lagu qabsan doonaa. Beenaalana waxaa la yidhahdaa waa meel dheer ma gaaro. Waa dabeecad aad u xun. Markaasaa waxaana la yidhi midkiin walba deriskiisa run ha kula hadlo.
Amiin.
Yaa deriskaaga ah marka? Maalin walba qofku ag joogo iyo waqti walba ku ag joogo ama maalintaas kula joogo ayaa deriskaaga ah.
Qof kasta bini aadam.
Hadal walba oo hadlaysid deriskaaga kula hadal baa lagu leeyahay, runta kula hadal. Deriskaaga ugu horeen waan aaminsanahay inuu yahay xaaskaaga, waayo waa naftaada oo kale. Xaaskaaga way kula joogtaa waqti walba, kaama maqna.
Qayb kaa mid ah waa xaaskaaga.
Waxaa qayb kaa mid ah waayeba. Haddii qayb kaa mid ah been u sheegaysa, ka rushaani.
Ka waran.
Annaga waxaana la baray oo naloo sheegayaa xaaskaaga waa qayb ka mid ah naftaada. Adiga iyada mid baa noqoteen hadda iyo wixii ka dambeeya laba ma tihiinba. Jirkaagii ama naftaadii haddaa been u sheegaysa, ka waran?
Ka waran.
Adaa isqiyaameeyey.
Adaa isqiyaameeyey.
Marka sidaa awoodaba waxaan leenahay, walaalayaal, ka fogaada beenta, ka fogaada. Kan idin faraya beenta ma aha Ilaah xaggiis mid ka imaaday, laakiin kan runta idin sheegaayo ayaa ah qof Ilaah xaggiis ka imaaday. Waayo qof walba akhbaar wanaagsan kuu wado waa ku Ilaah, laakiin ku wax qaldan kuu wada ama been kuu sheegaayo ama been kugu soo xirigelinayo waa beenaale. Dumarkana markaa leedihiin waxaa lagu soo xirigeliyaa been.
Been.
Waxaan leeyahay ka fogaada taas, hadalladaas oo kale ha isticmaalina weligiina, waayo ereygaas beenta ah haddaa ka dul dhisato aas-aaskaaga waxaa noqonaysaa doqonkii gurigiis uu dhacay, beenanu ku dhammaanaha.
Beenu ku dhamaanaya. Beenu ku dhamaana, furiinaan u dambeey. Saas waaye wax wadankeena u gubanayo, u holcay, guryihii u burbureen. Furiinkii waxaa laga dhigtay caadiya laga dhigtay. Guri kasta nimay naag nin naagtiisa oo isqabo isku agaboobaya ma arkaysa. Yurub waxaa arkaysaa 70 jir, 80 jir, 90 jir, 100 jir, ninkii naagtiisaas gacanta isku haystaan ilaa Ilaahay kala kaxay ma ogiye ma kala tegayaan. Hadhowna jannada isku wada raacayaan. Naago kale lama aroosa, iyada niman kale ma haweysanayso. Sidaa labadooda hal xaba isku yihiin. Ilaahay labadooda isku xiro, cidna iyo kala furanaa leh. Laakiin idinka beenaad soo dhex gashayba markii horeba waxaa ku jira balantii dad kalaa kugula jiro, Caashe iyo Faadumo iyo Xaliime iyo adduunyaha kugula jiro, dad badanaa meesha kusoo wada dartay. Marka intaasaa isla wada qaybsanaysa. Naagtaa been u sheega, naago kalaa la qabtaa, naago kalaa wax u sheegay. Yurubaa la imaada, dowladdaa been loo sheega, ilmahaagiyaa been u sheegay, inkiraysaa aabba ma joogo dhaha, aabaheen ma naqaanaa u sheegay, waxaas ka dhaadhici dadkii. Magaca beenaa isku sheegaysaan, qabiil beenaa sheeganaysaan, da been ahaa sheeganaysaan kulli iyo waxaan jirin iyo dadkii aad wadanka kusoo gubteen oo aad caynayseen oo xumeynayseen hadda inta isku dhiibsan waxaa leedahay anagii ah. Marka waxaad tihiinba waxaa la dhahay Soomaalida waxay ku mahmahdaa, maxaa la dhahay, beentaada hore runtaada dambe u baasbaxdaa. Qof hadduu mar been sheegana, hal mar hadduu been sheego, way u fududahay inuu 1000 mar oo kale sheego. Waayo markii hadday u gasho, that's it, wuu sii wadaa, sii wadaa, sii wadaaya ilaa meesha ugu dambeysa.
Yeah, easy oo
Beentana waa wax shaydaan, ilaa marka ugu dambeysa uu shaydaanka godka ku geliyo oo kula dhimatid, because balaayaa sheegaysa 4 saac, balaayaa sheegaysa 4 saac, waxaa sheeg wax xunaa sheegaysa, waxaan Ilaahay raalli ka inaa sheegaysaa. Naagtaada been u sheegtay, dariskaaga been u sheegtay, ehelkaaga been u sheegtay, dowladdaa been u sheegtay, shaqada haddaad tagtaa been sheegaysaa, meel walba oo maraysid ayaad been sheegaysaa. Hadhow haddaad run sheegtay xitaa cid ku aaminaysa maleh, waayo beentaadiyaa hormartay.
Waa saas.
Ilaah wuxuuna leeyahay marnaba been ha isku sheegina, marnaba been ha isku sheegin. Qof bini aadana been ha u sheegin, xitaa naftaada kuma badbaadin karto. Waxaa jirta dad masiixiyiin ah oo laqa qabtay oo qolo afka duubato maaragta ISIS la dhaho qabteen, markaas badda agteeda geeyeen, sida waa Al-Shabaabka oo kale. 20 qof iyagoo camal waa la dila, waxaa mindiyaa loo soo qaatay. Waxaa la dhahay ayagana afka iska duubeen, kuwaana waxay madax jilbaha inta dhulka u dhigeen badda agteeda geeyeen. Calool xumo waay filimkaas, calool xumo yahay. Mindi intay qaateen qoorta ka wada jarayaan. Markaas waxay leeyihin haddaa shaadataan waa lidin deyna, haddii kale ma lidin deyna. Qof inkira Rabbi Ciise Masiix oo been sheega, xitaa been been naftiisa ku badbaadi waa la waayay. Qof kasta wuxuu dhahay been mal ii ogolo, Ilaahayga been ha sheegin uu dhahay. Qofkii isku daya naftiisa inuu ceshto oo been ku sheega xitaa waxaa la dhahay naftiisa way lumi doontaa, ayadaha kitaabka quduuska qoran tahay. Laakiin naftiisa darteeda u waayo, naftiisa wuu helaa, wuuna noolaanaya. Ma la ogolo xitaa haddii mindi qoorta laga haa inaa Rabbi Ciise Masiix inkirtay oo been sheegtid, been naftaada inaa ku badbaadisid. Way ogolaadeen. Markaasaa kan qoorta laga gooyey, kan qoorta laga gooyey, kan kii ugu dambeey markii la dilay, nimankii wax saas u qalaayay oo maxay ahayd ciyaal suuq ahaa, ISISka ahaa oo maaragtay argagixisada ah wax dilay, mid ka mid ah Ayaa intuu yaabo wuxuu yiri, dadkan waxay aaminsan yihiin aan aaminsan u dhahay ilaahaasa ilaaha runta ah oo beenba ogoleyn uu yiri, oo ilaa qoorta laga gooyo ogolaaday. Aniga kaasaaba aaminsan oo dhan maba rababa kii oo beenta laisku badbaadinayo. Markaasaa la adigana ma lagugu daraaya? Igu daruu yiri, aniga Rabbi Ciise Masiixa aaminsanahay. Waxay dhaheen mid naga mid ahaan ku darnay, because wuxuu ka yaabay dhaheen dadkii qoorta laga goynayo oo mid Masiixa inkiro la waayey. Kuwaana waxay ku leeyihin afka ka isma ka qosol. Waxay dhahen xadiis baa wuxuu sheegay saxiix ah, ilkaha caddee.
Ugu dhol caddeeya, qalbigana ka Waa khiyaanada ugu weyn waaye, xaasidnimada iyo beenta ugu weyn.
Qalbigana ka nacalad. ka nacalad oo ka habaar Oo ka xumeeyaa lagu dhahay. Qalbigaaga markaa xumaan kugu jirto, afka haddaa caddeynaysa xitaa xum ku darso, Ilaahay qalbigaaga u jeeda. Qalbigaaga xitaa inaad nadiifisid waay. Ilaah wuxuu leeyahay haddaa tira qof waa ku necbahay ama qof aad been u sheegtid, waxay la mid tahay adoo qofkii kow ka siiyey la mid tahay, kow adoo ka siiyey la mid tahay. Marka ma ku badbaadin kartid naftaada, mana maxay ahayd dembi culusna waaye oo lamid ah dembiyada kaleta lamid ah, sida adoo wax dilay ama sinaystay uu lamid yahay. Been ha u malayn, wax khafiifa ha u malaynin. Saddex maraa la ii baneeyey aad dhehaysid, naagtaada u sheegi kartaa, dagaalka u sheegi kartaa, maxay kale u sheegi kartaa, waddan kale haddaad tagtida u sheegi kartaa, dadka waa isku badbaadin kartaa naftaada waxaasoo dhan waxa ka yimid waa sheequlka shaydaanka. Ilaaha runta kama imaan. Ilaaha runta, Ilaah Ibraahim, Isxaaq iyo Yacquub ma ogolo been.
Ya, waa kan yiri, been ha sheegin uu yiri.
Marnaba been ha sheegin. Waa dhammaatay, naftaada xitaa kuma badbaadin kartid. Marka ma doonaysaa adi maanta in aad kasoo tagtid ilaaha beenta ah ee kuu fasaxay inaad been been iska sheegtid?
Ya ilaaha beenta ah oo ku fasaxay inaad been sheegtid.
Diinta Ka heshay.
Markasta Waa hadal sax ah waaye, isla socda.
Ilaaha beenta oo ku fasaxay inaad been sheegtid.
Ka waran kaas ma Ya.
Marka inaad kasoo tagto oo imaatid ilaaha runta ah ee ku yiri marnaba been ha sheegin ee runta un ku hadal. Hadday saas tahay, waa inaa Ciise Masiix qalbiga ka rumaysataa, afkana ka qirataa inuu yahay rabbigaaga iyo badbaadiyaha, adiga dartaa u dhintay, dhimashadana ka sara kacay, dembigaagina dushiisa uu ku qaaday. Haddii ay haa tahay, waan rabaa Shaaniya, waxaan rabaa Shaaniya Shiin inaan Masiixi noqdo, maxaan sameeyaa? Ducadan iga daba akhri walaal. Ducada maaha waxa ku badbaadinaa, laakiin waxaa ku badbaadinaa Ciise Masiix. Kaas ayaad u yeeraysaa, baryaysaa, waxaad tirahdaa: Rabbiyo Ilaahayo, maanta waan kuu toobad keenayaa. Waxaan qalbiga ka rumaysana, afkana ka qarinaa Ciise Masiixo inaad tahay rabbigayga, badbaadiyahayga. Rabbi Ciise oo ruuxaaga quduuska ha i hogaamiye maanta laga bilaabo ilaa iyo weligeyba nolosheeda. Intaana waxaan ku ducaysanaa magaca rabbigayga iyo badbaadiyahayga Ciise Masiix, aamiin. Ducada haddaa ku ducaysata walaal, farax oo reerey, waayo Ilaaha iyo malaa'igaha ayaa ku dabaaldegaya maanta. Waa maalinta dib u dhalatay xagga ruuxa, waa maalinta lagu qoray kitaabka nolosha weligeed ah, waa maalintuu Ilaahay leeyahay ilmahaygii lumay ayaan helay, gabadhaydii iyo wiilkaygii lumay maanta way toobadkeena guriga imaadeen. Markaas wuxuu leeyahay malaa'igaha Ilaahay baba haddii kuu dabaaldegayan, adigana farax oo reerey oo dabaaldeg oo taariikhda meel ku qoro. Nambarkan xaggan ku yaala nagala soo xiriir, waana kugu soo dhaweynaynaa boqortooyada Ilaah, waayo dembigaagaa la mayray, caruurta Ilaaha noqonaysa, jannaa lagugu bishaareeyey. Been dambena ma sheegaysid, waayo waxaa lagu siinaa awoodda Ruuxul Quduuska inaad mar dambe been afkaaga kasoo bixin, laakiin wax walba aad runta ka sheegtid oo mar dambe aad been ku hadlin. Soo dhawaaw.
Waa saas, amiin. Yaa kusoo dhawaaw familka Ilahna kusoo dhawaaw. Waa arrin aad u wanaagsan. Waxaan ka hadlaynaa aan kusii soconnaa weli, waxa waaye been ma bannaana marnaba.
Sax.
Haddana aan kusoo celiyo, qofku yiraahdaa been sheeg waa beenaale. Ku aaminsan yahay ilaah runtaa maaha, waa ilaah beenaale ah. Beenaalahana waa kuma? Beenaalaha waa shaydaanka la yidhi, oo wuxuu hadlaba, wuxuu hadlaa, hadalkiisu hadlaa beenta ah.
Shaydaan. Sax.
Sida awadeed ka fogaada lagu leeyahay. Laakiin rabbigeena Ciise Masiix oo runta ah, asaga wuxuu yidhi aniga ayaa ah runta. Bal u fiirso, ereyga Ilaah waa run. Hadallada Ilaahna waa run. Kan ku abuuray ayaa runta kaa yaqaana, adiga laftigaagana kuna dhahayo runta anaa kuu sheegaya, aniga isoo raacsaa, runlow adigana u noqotid.
Amiin.
Marka runta dadku way xoraysaa mar walbaba, laakiin beenta dhiiqay kugu ridaysaa, yaan lugaha dhiiq lagu gelin adigana. Marka ka soo fogaaw ama ka tag beenta iyo khuraafaadka diin laga dhigay oo laakiin aan diin ahayn oo shaydaanku u isticmaalo. Waxaynu akhrinayaa Yooxana cutubkiisa 8aad, aayadaha 31 ilaa 36. Sida aawadii Ciise wuxuu ku yidhi Yahuuddii isaga rumaysatay, haddaad ereygayga kusii socotaan, runtii waxaad tihiin xertayda. Haddaad ereygayga kusii socotaan, runtii waxaad tihiin xertayda, oo waxaad garan doontaa runtii.
Runta. Runta.
Runta, runtiina waa idin xorayn doontaa. Waxaad garan doontaa runta, runtiina waa idin xoreynaysaa, runtiina waa idin xoreyn doontaa. Waxay ugu jawaabeen, farcankii Ibraahim baanu nahay oo weliga iyagoo addoommo ninna umaanan ahayn, maxaad u leedahay waa laidin xorayn doonaa?
Waa laidin
Ciise ayaa ugu jawaabay, runtii runtii waxaan idinku leeyahay, kii kasta oo dembi sameeya waa addoonkii dembiga. Oo addoonku guriga kusii jiri, guriga kuma sii jiraayo, wiilkuse waa uu kusii jiraa guriga. Sidaa awdeed haddii wiilka idin xoreeyo, runtii xor baa tihiin.
Xorta dhan waxaa laga helaa Ciise Masiix shin, laakiin ma ka heshin marka la dhahayo maxay tahay addoonka dembiga waaye waxa ya Ciise wuxuu ugu jawaab ku yiri: "Runtii, runtii waxaan idinku leeyahay, kii kasta oo dembi sameeya waa addoonkii dembiga, addoonkii dembiga."
Ya, been
Addoon Beenta ya addoonaa u tahay.
Beentu dembi maa shaane. Kan dembiga falaa muxuu yahay marka? Addoon soo maaha?
Waa addoon.
Addoonka boqorka gurigiisa kuma jiro, bannaankuu ka joogaa, wuxuu la joogaa shaydaanku la joogaa, waayo shaydaanku waa laga eriyay Ilaah maxaa la yidhaha agtiisa.
Ma ku jiro. Ma ku jiro. Ma ku jiro. Waa la agtiis, ya, sax sax sax.
Marka kan guriga joogaa waa kee? Kan runloog ah ee wiilka qaatay, kii wiilka u xoreeya waa xur la yiri oo guriga jooga.
Wiilka Ilaahay oo runta qaata. Runtii waa xor, runtii waa xor. Waa hadalkii Ilaaha nool. Kaasaa la rabaa inaa u imaataan oo qaadataan oo kasoo tagtaan kan beenta. Maalin walba waxay dhahaan addoonaa nahay Ilaahay addoon. Addoon maxaa la dhahaa? Waa kan kuu adeega, shaqaalahaaga.
Ya.
Ilaahay waxba uma qabataan. Ilaahay isaga wax walba idin qabta, isaga caafimaadka idin siiya, nolosha idin siiya, wax walba idin siiya, shaqada idin siiya, indhaha idin siiya, lixda lixaad idin siiya. Waxba uma qabataan. Laakiin addoonka, addoon waxaa waaye kan ku yasaayo oo hoos kuu dhigaayo oo cagaha aa u dhaqaysid waaye. Marka adiga tiraahid dembiga aa ku dhex jirtid oo beentaas lagu baneeyey, kaasi waa shaydaan raba inaa lugihiisa aadna nadiifisid.
Addoon ya.
Kaasaa addoon u tahay. Ilaah ma rabiyo inaa addoon ahaat, wuxuu rabaa inuu ku xoreeyo. Kan wiilka xoreeyo runtii waa xoraa lahay. Carruurta Ilaahayaa noqonaysaa, waayo waxaa aamintay wiilka Ilaaha nool, hadalka Ilaaha nool. Wiilka Ilaah marka la dhaho anteenadii ku istaagin ma aha. Wiil marka lagu dhahay ma aha isku tagis ma aha. Idinka waa ogashiin Qur-aankiina waxay idinku jirta naaqatullah, hashi Allah. Ma Allah baa geel arooso cunug ka dhalay? Maya. Waxaa ka wadiin hashi Allah iyo hashi waa isleeyihiin aa ka wadiin iska ka imaatay. Hadalka Ilaahay waa Ilaahay, walaalayaal. Hadalka Ilaahay ayaa jir soo huwaday oo noo imaaday. Hadalka Ilaahayna waxaa waa wiilka Ilaahay waaye. Waxaan aaminsanahay Aabbaha iyo wiilka iyo Ruuxa Quduuska, ama hadalka Ilaahay oo jir soo huwaday oo wiilka Ilaahay la dhaho. Qof kasta oo Masiixa aqbalo, Ilaah wuxuu leeyahay waxaan siinaa amar oo ku noqdo wiilkayga, caruurteeda ku noqdaan, gabadheeda iyo wiilkayga ku noqdaan.
Caruurtayda ya.
Ha noqoninoo dhaha addoomo, addoonka dembiga ha ahaanina. Maxaa ku falay? Addoona ahay, addoona ahay, addoonkii Allaha ahay, addoonkii kana. War addoon ma tihid. Addoon haddaa tahay dembiyaa ku dhex jirtaa, shaydaana addoon u tahay. Ilaah wuxuu rabaa inuu ka xoreeyo. Ciise wuxuu dhahay kaan xoreeyo runtii waa xor. Isku dhiiba Ciise Masiix. Maxaa ku falaysaan wax kaleto oo idin addoonsana addoon kaa dhigtay? Ya Shiina, waxaan jeclahay maraa ka sheekeynaysa shaqada aa ka imaan jirta habeenkii amin dambe oo cishaha iyadoo la sugaayo qabowgi, maxaa dhihi jirtay?
Yaa ceshihii waxaa ku sugaya Allah meel ku fadhiya ku sugaya, adigaa soo daalay oo maanta dhan soo shaqaynaya.
4 saac maalintii oo dhan soo shaqeynaya ha.
Waxaa imaanaysaa guriga late adoo daalan, ma seexan kartid.
Daalan.
Intaa iska qabaysatid ma iska seexan kartid oo ma nasanaysid.
Ma nasanaysid.
Waa lagu sugaya, waxaa lagu leeyahay waajib baa ku saaran oo addoon baa tahayoo meelaa lagu fadhiyaa.
Addoonkaa tahay. Biyo qabow iska soo dhaqdhaq.
Isoo dhaqdhaq, kaalay samee waxaan.
Hurdada faniini. Hurdada kaa faniinta.
Ha, naxariis dhan ma jirto.
Kabacdi dhagaxii u sii jeesan xaggiisa, xaggee Kacbada iga jirtaa?
Xaggaasa u sii jeesanaysaa, waa tukanaysaa. Marka taas ma aha.
Maxaa akhrinaysaa? Waxaan jirina akhrinaysaa ood garanaynin macnaheedu.
Taas ma aha. Waa Ilaah fiiri. Marka annaga waxaan idhahdaa markaan nimaadno Ilaahan aan u imaadno, wax waaye Ilaah wuxuu ku leeyahay yaa soo dhawaaw.
Soo dhawaa.
Waxa waaye waa daalinta, iska seexo. Adoo sariirtaasi adaa dhihi karta Rabbi adaa mahadsan maanta maarata shaqadeedii iisoo fududeeyey.
Taas waa salaada ugu fiican, waa taas.
Ha, shaqada adoo iisoo fududeeyey, Rabbi adaa mahad iskale.
Mahadsanid.
Rabbi waan ku jeclahay, maalinteydii maalin wanaagsan ka reerkaygii waa kuwaana nabad ii yihiin, anaga dhan hurdina wada seexo.
Hurdo fiican sii.
Waaba intaas waa cibaadada dhabta ah.
Intaasaa ugu fiican.
Laakiin waa soo weysaysanaya, waa daalanahay, xataa waxa waaye adoo qalbi xun oo qalbi macnaa jaban aa hor istaagaysaa oo daalan.
Jaban. Oo daalan oo hurdadii lagaa faniiniyey. Waxaa sheegaysid mataqaan.
Qasabaa ku samaynaysaa adoon rabinaad samaynaysaa, waa lagu jujuubay. Waxaasoo dhanna wax ma aha Ilaah xaggiisa ka imaaday, Ilaah sida uu rabo ma aha, laakiin bini aadam baa culayskaas ku saaray ama shaydaanka laftigiisa culayskaas ku saaray.
Waxaa sheegaysid waxaa fahmaysid ma aha. Sax.
Marka dhibaata ay heshaan wanaagsan maahan.
Sax, waxaa sheegaysidna waxaa fahmaysidna ma aha xitaa ma aha.
Ma aha luqadii Carabiga ku hadlaysaa, Allahna waxa waaye waa Ilaah qalaad, waa maba ku fahmaa waxa sheegaysa.
Ma is afgaranaysaa, ma is afgaranaysaan, laakiin Ilaahay oo mahadsanid ayaa kugu filan iyo Ilaah waxaas isii magaca Rabbi Ciise Masiix.
Ya. Ah.
Waayo isagaa naga xoreeyey dembigii oo dhan, waayo dushiisa ku qaaday. Dushiisa markuu ku qaaday dembigii naga nadiifiyey. Carruurta Ilaah aan noqona, addoomo ma tihiin uu dhahay.
Saasuu yiri kii wiilka xoreeya runtii waa xor.
Anaa idin xoreeyey. Kan wiilka xoreeya runtii waa xoraa la dhahay, runtii waa xor. Idinkan waxaan rabnaa inaa xorowdaan, inaa kasoo baxdaan cadaabo qabriga iyo manaqaanadan iyo saddex maraa been laydiin baneeyey iyo isdabamarkaan iyo beentan. Ilaah been sheeg ku dhahaaya, Ilaah been sheeg ku dhahaaya, hadalkii Ilaahay uu kasoo horjeedaa. Kan waaba Ilaah runa inuu ahayn saas ku garo. Ilaah mar hore wuxuu ku yiri Towreed iyo Sabuuri, Injiil, been ha sheegin, dadkana been ha u sheegin. Mid kale ku imaada wuxuu ku dhahay, Ilaah wuxuu ku dhahay saddex maraa been sheegi kartaa. Waa saxiix.
Waa arkaysaa waxaan qaldan yihiin.
Saxiix waa saddex mar been sheeg, hal mar xitaa been ha sheegin, alo naftaada ha ku badbaadin. Marka waxaas ma aha Ilaaha runtaa, walaalayaal. Hal ilaahoo saxaa jiro, Ilaaha runtaa jiro, waa Ilaaha Ibraahim iyo Isxaaq iyo Yacquub. Kaas u imaada oo kasoo taga beenta iyo khuraafaadka Ilaaha beenta idin baraayo, oo u imaada oo shaydaankaas kasoo taga, u imaada Ilaaha runta ah, Ciise Masiix aqbala.
Ya, waa kuma beenaalaha marka?
Ya, beenaalaha hadda noo akhriya.
Su'aal aad u wanaagsan. Waa kuma beenaalaha? Waxaa laga yaabaa inaad isleedahay, war Ilaahan beenta ay sheegaysaan waa kuma?
Ya, Ilaah beenta baraya.
Kitaabka Quduuska noo cadeynayo.
Noo caddeeyo.
Waa kuma beenaalaha?
Ya, noo akhriya.
Beenaalaha runta oo la sheegayo haddaa maqlaysaan oo fahmaysaan.
Mana akhriya. Sax.
Yoxanaa koowaad cutubkiisa labaad aayadaha 22 ilaa 23 waxaa ku qoran: waa kuma beenaalaha? Waa kan dafiraa inuu Ciise yahay Masiixa mooyaane.
Ya.
Waa kuma beenaaluhu? Kan dafiraa inuu Ciise yahay Masiixa mooyaane. Isagu waa kan Masiixa ka geeska ah, waana kan dafira Aabbaha iyo Wiilka. Ku alla kii Wiilka inkiraa ma laha Aabbaha, laakiin kii Wiilka qirtaa Aabbaha ayuu leeyahay.
Ya, waa kan wiilka Beenaalaha waa kan wiilka dhahay la soo boodaya Ilaah wax ma dhalin, waxna lama dhalin, oo ka dhigaya in la is aroosay ka dhigaya, oo diidan Ciise Masiix inuu yahay wiilkii Ilaahay, laakiin ogol hashi Allah.
Waa kuma beenaalaha marka?
Hashi Allah wuu ogol yahay, laakiin ma ogol wiilkii Allah. Meeshaan aa ujeedaa inay dhibaato ka socoto. Kaas waa la beenaalaha, waa shaydaan waxaas sheegaya, kan inkiraa wiilka iyo aabbaha, Ilaahay hadalkiisa kan inkiraa, kan kuu diidan inaad noqoto caruurtii Ilaahay ee kula raba inaad tahay caruurta addoonka iyo shaydaanka uu kula rabaa. Addoon baa tahay aa lagu yidhi. Caruurta addoonkaa tihiin aa lagu dhahay. Shaydaankii beentuu idiin sheegay, waa laidiin fasaxay. Beenaalaha waa nolosha, waa kan difiraa Ciise Masiix inuu yahay badbaadiyaha keliya inuu yahay kii diidaa. Waa maxay ahayd? Waxa weeya waa beenaale, waana shaydaan. Kan idiin fasaxay beenta waa beenaale, waana shaydaan. Kan dafiro Ciise Masiix inuu yahay wiilkii Ilaahay, yaa inuu yahay Beenaalaha ugu weyn kaas waaye oo inkira Ciise Masiix.
Kaasaa beenaalaha. Ya Shaniyo, Meeshan waxaa lagu muujinayaa beenaalaha wuxuu diidayaa Masiixa ayuu diidayaa inuu yahay badbaadiyaha.
Qofku
Wuxuu diidayaa adiga inaad badbaado hesho. Wuxuu diidayaa inaad adiga aad tala saarato Ilaah wuxuu isku tallaabada uu ku sameeyey oo ahaa qorshihii badbaadada. Wuxuu ku leeyahay Ilaah ma ku badbaadin karo, laakiin adiga isbadbaadi. Habkee isku badbaadiya markaad tirahdidna ma aqaaniyo kule ana habkaa isku badbaadinaysa, adiga isbadbaadi. Wuxuu ku leeyahay shaqayso, ordoo shaqayso, isbadbaadi. Laakiin Ilaah qorshe wanaagsan uu ku sameeyey oo la yidhahdo qorshaha isku tallaabada, oo Ciise Masiix isku tallaabada inoogu dhintay annaga aawadeen, qurbaan madax furasho inoo noqday. Kaasaa inkiraaya in Masiixa uu yahay badbaadiye. Markaasuu wuxuu diidayaa in Masiixa uu ku ahaado adigna badbaadiye. Marka kaasaa ah beenaale. Beenaalahaas ka soo tag oo waxaa u timaadaa Ilaah runta ah oo ku dhahay aniga qorshe wanaagsan aan ku hayaa, qorshahaas oo ah qorshaha isku tallaabada oo u ah maxaa la yidhahdaa xoogga Ilaah kuwa rumaystay oo maaragtay nacasnimana u ah kuwa lumaaya.
Amiin.
Ha noqonin kuwa lumaayo oo diidaya Masiixa inuu yahay badbaadiye, ee runlowgan raac, runtana hel, oo waxaad tidhahdaa anigu waxaan doonayaa inaan badbaado, aan ku badbaado isku tallaabada oo qorshihii Ilaah aniga ugu talagalay ah, qorshahaas oo qorshaha jacaylka Ilaah.
Sax, Ilaahayna intuu dunida jacayl u qabay ayuu siiyey wiilkiisa keliya dhashay, in qof kastoo isaga rumaystaa uusan lumin, laakiin lahaada nolosha weligeed ah.
Amiin.
Wiilka kan rumaysta wuxuu helaa nolosha weligeed, kan diidana caradii Alle ayaa ku dhacday alla marka hore, waayo wuxuu diiday wiilka Ilaah nool. Waa waxa weeye kan Masiixa ka geeska ah waaye, waa kan beenaalaha, waa kan shaydaanka u adeego. Ya, ayadaan rabaa inaan u akhriyo oo Yoxana 14:6 waxaa ku qoran markaas Ciise wuxuu Thomas ku yiri: jidkii runtii noloshii raadina mogta maalin walba Ilaahu jidka nagu kaxee, ihdina siraada mustaqiima, soo walaalahayn ku tukadaan mogta, anaga kusoo tukan jirin, Ilaahu jidka nagu aado. Qof walba uu rabaa in jidka jannada helo. Ciise Masiix meeshaan wuxuu leeyahay anigu waxaan ahay jidka iyo runta iyo nolosha, nina Aabbaha uma yimaado xaggaygu ku yimaado maahee. Ciise Masiix inuu jidkii iyo runtii iyo noloshii waay, badbaadadiina waa isaga keligiis. Aabbihiina wuxuu noo soo diray wiilka. Aabbaha iyo wiilka kii inkirana waa beenaala, shaydaana la. Warka waaba iskeenaba Shiino.
Aad iyo aad.
Waaba isku xirxirin, waa silsilad samaha Shiino.
Ya, marka dafiraadda aad dafiraysaan in Ciise Masiix uu u imaado inuu dadka badbaadiyo waxay muujinaysaa inaa adiga badbaado aadan haysanin, badbaadana aadan dadka u haynin, adigna aadan badbaadin. Laakiin waxaa la yidhi badbaadada waa ay muuqatay, waana timid iyadoo ah nimco Ilaah uu na siiyey. Markaasoo Ciise wuxuu yidhi anigaa ah badbaadada, aniga ah jidka, aniga ah runta, aniga ah nolosha. Nolosha daa'imka haddaa rabtaan waa inaa hadalka Ilaah aad rumaystaan, isagaa run ah. Laakiin hadalka beenaalaha markaa rumaysato oo inkiraayo badbaadada, oo inkiraayo Ciise Masiix inuu yahay wiilka Ilaah uu noo soo diray, kaasi waa beenaale.
Wiilka Ilaah nool, noo soo
Beenaalena waa shaydaan, waa isagaa soo lumay oo diiday Ilaah warkiisa oo caasi noqday. Adna wuxuu rabaa caasi inaad noqoto oo aad ka fogaato, waana beenaale. Beenaalahana run kuma jirto, laakiin Ilaah agtiisa ayaa runta taalaa. Runtana waxa waaye waa xorriyad, runtana waa badbaado. Ee Ilaah ku rumeeya runtiisa, rumeeya Ciise Masiix, aa badbaado heshaan idinkana.
Sax, kasoo taga mugdiga ee u imaada Rabbi Ciise Masiix, qalbiga ka rumaysa, afkana ka qiro Ciise Masiix inuu yahay rabbigaaga iyo badbaadiyahaaga, waad badbaadaysaa. Nambarka halkan ku qoran nagala soo xiriir.
Ya.
Mahadsantihiin.
Marka ha rumaysanna beenaalaha.
Kasoo taga.
Sharkana ka fogaaw, Ilaah runta rumee, runtana qaado, Ciise Masiixna rumee. Waxaa inoogu ducaynayaa nimcada Rabbigana Ciise Masiix iyo jaceylka Ilaah iyo weeltama Ruuxa Quduuska kulligee inay la wada jirto Waxaan intaas ku baryayaa magaca Aabbaha iyo Wiilka iyo Ruuxa Quduuska. Aameen.
Aad iyo aad badan ayaa idin jecelna, waana idin mahadcelinaynaa. Waxaan idinkaga tegaynaa nabadda Masiixa korkiina ha ahaato.
Nabaday dhammaantiinba, nabaday.